Intuu dhowr goor wadankii ku noqdo, sanad walba wuu tegayaa, qaaduu kusoo cunaa, gabdho yaryar iska guursadaa. Waxa waaye waa ka dhuntaa. War heedha, gabdhihii kale aawo, meherkii gabar hebel iyo gabadhii kale. Ninka wuxuuba taagan yahayba yaa awalba meher ma bixinayo, maxaa yeelay awalba khudbasira ku guursaday. Meherka qaaliga aa sheeganaysaa, meher beenay u sheegaan, mugsoontahay. Wuxuu leeyahay $10,000. Okay, waa bixinaya 10,000. $10,000na nin qaad cuno $10,000na ma bixin karo meher ah. Waxa waaye asagaa futadiisa beec ah, wuu ka cararaa. Markaasu haddana waxa waaye qurbuu tagsigiisu soo wadwadaa, wuxuu isku soo aruursadaa, haddana uu soo noqdaa mid kaloo yaroo haddana guursaday. Hadda laba gabdhooda ma taqaannaa magaaladii oo waxaa garanaya maxkamadda u soo dacwooda. Sotay xadiiskeena sal Allahu caleyhi wasalam, laa nikaaxu ilaa biwaliy, xadiis oo khudba siraduna inay shay xaaraan tahay dadka muslimiinta. Ninkaa ma wuxuu awoodi waayey gabdhahaas inuu waalidiintooda ka doorto, ka doonto? Walaasheena kalena waxa waaye today waxay noo sheegtana arrin kale. Maasha Allah.
Laakiin ilmahaas xaaraan maaha, laakiin ogow madaxweyne, ilmahaas xaaraan maaha, laakiin waa xalaal.
Ila May, ilmo xaaraan kama hadlin laakiin
Nikaaxa unbaa
Ma hadli karaa
laakiin
Maya.
aniga?
Ha inuu guursaday ahayd.
May, si guud aan u sheega.
Ah, inuu waalidiintooda ka doonto oo hadduu furana uu meherkooda siiyo.
Okay, laakiin midaa jirta madaxweyne. May. Qofka madaxweyne, qaladka yaa iskale in waalidka loo tago? Ma ninkaa laga rabaa mise gabadhaa laga rabaa inay tirada aabbahay iga doono? Yaa laga rabaa?
Yaa wax mehersanaya inuu xaqiijiyo ay tahay?
War ani adi wax kuma, war ani adi isma afsama naqan abaya ma iga aamus.
Yaa wax mehersanaya inuu xaqiijiyo ay tahay gabadha in la qabiyo in kale?
Ani ma iga aamusid jinta ma dhadaa wax ku weydiiya saaxiib, ma iga aamusid qofka.
Adi caqligaaga ninkan haba la hadlinba. Faraha ka qaad.
No, no, no.
Ma ilaadna walaalayo.
Gentleman adeer.
Maygaaga qaado. Ma ha. Bara cilmi adi haddaa imaado waa
Laa xawla walaa quwwata illa war ani gentleman.
Fiiri,
iswawaalaysaa iska
Iska dhaaf bacalaha, iska dhaaf.
yaa waxa mehersanaa oo inuu
Just leave it.
Caqligaaga kaasa ku soco.
gabadha in la qabiyo in kale inuu xaqiijiyo ay tahay.
Caqligaaga adi ninkan waxa uu toobigu ka hadlaya ha ka hadla ninkan iyo adiga dab iyo baasiina isku tihiin, kala leexda.
Ha anaa dadka Ha ma raba inaan weydiiyo.
Bis adiga Ustaadka adiga ma dhamaysatay ayadana mayga iska
Gentleman, adaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo.
Hal mar laba erey ma dhihi karaa gentleman?
Ninka gabadha inay tira yaa raba, yaa laga rabaa inay tira aabaha loo tago?
Ismaan hal mar no.
Yaa laga rabaa?
Ismaano.
Topicgaan ku soconayana laga saarin topicgaas ka
Cidda laga rabaa.
Hal mar.
hadlaynaa, please.
Hal mar Ismaan.
Yaa la rabaa inuu
Khayr Allah ku siiyo ninka intelligent ah.
Hal mar, hal mar, labadan qofood labadiinaba noo aamusa. Ismaan iyo caqliga, labadiinaba noo aamusa. Macnaha barnaamijaa meesha saarnaa waa laga baxay, meel kalaa la galay, meel kalaa la galay. Tan hadda aa ka hadlaysaan laba ere ka dhaha, gentleman.